Mudane guddoomiye, mudanayaal, annagoo ka duulanaa qodobka 62.10 ee xeer hoosaadka Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, waxaan halkeedii kusoo gudbinaynaa warbixin ku saabsan xaaladaha guud ee xuquuqda aadanaha, arrimaha qoyska iyo horumarinta haweenka Puntland ee bilaha Oktoobar 2019 ilaa 2020 bisha lixaad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, xuquuqda aadanaha oo Rabbi u jideeyey insaanka, ahna xuquuq dastuuri ah damaanad qaaday sida ku xusan dastuurka dowladda Puntland, loona baahan yahay in la dhowro, ayna xil weyn iska saaraan hay'adaha ku shaqale ilaalinta, hay'adaha ku shaqalihi ilaalinta iyo difaaciddeedaba. Guddiga xuquuqda aadanaha, haweenka iyo arrimaha qoyska Golaha Wakiilada Dowladda Puntland waxa uu warbixin usoo gudbiyey Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Qoyska, Xafiiska Difaaca Xuquuqda Insaanka Dowladda Puntland iyo Xafiiska Xeraaliyaha Dowladda Puntland. Warbixintaas oo ka kooban waxqabadkooda iyo caqabadaha soo food saaray muddadii u dhexaysay bilaha Oktoobar ilaa Juun 2020. 1, Wasaaradda Haweenka, horumarinta haweenka. 1.1, wasaaraddu waxaa u qabsoomay dhismaha iyo qalabaynta xafiiska Wasaaradda Haweenka ee gobolka Karkaar, magaalada Qardho. Waxa ay fursad ganacsi u samaysay 320 haweena oo ku dhaqan deegaanada Galdogob, Bursaalax oo ka tirsan gobolka Mudug. Wasaaraddu waxay xafiisyo cusub ka furatay degmada Dangorayo iyo Jariiban. Wasaaraddu waxa ay soo qabanqaabisay shirweyne aqoon isweydaarsiga gabdhaha dhallinyarada ah ee reer Puntland. Waxaa ka soo qayb galay 100 gabdhood oo dhallinyaro ah oo ka kala yimid dhammaan gobollada dalka. Badbaadada iyo horumarinta carruurta danyarka. Si looga hortago khataraha iyo caqabadaha nololeed ee soo waajaha dhallinyarada baahiyaha gaarkaa leh, wasaaraddu waxa ay fursado maalgelina siisay 100 dhallinyaro ah, kuwaas oo horay u qaatay tababaro sidii ay ula imaan lahaayeen hal abuuro ganacsi. 1.3, ka hortagga tacdiyada. Waxaa saddex xarumood oo ah goobo ay adeegyo dhammaystiran ka helaan haweenka iyo gabdhaha ay tacadiyadu ku dhacaan laga furay magaalooyinka Taleex, Dharkeyngeeyo iyo Laascaanood, iyadoo horey u jireen afar xarumood oo kale oo noocan ah oo ka furnaa Garowe, Dhahar, Qardho iyo Burtinle. 2, ka jawaabidda xaaladaha degdega, emergency response. Wasaaraddu waxay ka qayb qaadatay gurmadka fatahaadda roobabka qoysas ku waxyeeloobay daadadkii Qardho, iyadoo oo 150 qoys gaarsiisay agab isugu jira gogol, cunno isugu jira gogol, cunno isugu bus oo isugu jira bur, bariis, sonkor, saliid, timir, caano boodhe, xasiigyo iyo teendhooyin. Wasaaraddu waxay howlgal wacyigelinta COVID-19-ka u dirtay 40 arday, 19 dhediga iyo 21 lab ah, oo ka barta cilmiga adeega bulshada, social work, jaamacadaha BSU iyo Bariga Africa ee Garowe, si ay uga qayb noqdaan dadaalada dowladda ee wacyigelinta, ka hortagga iyo xakamaynta caabuqa COVID-19. Ardadu waxa ay inta aan la dirin qaateen 3 casho oo tababar ah, waxaana ay howlgalkooda ka bilaabeen 17 degmo oo ka tirsan deegaanada dowladda Puntland. 3, si looga hortago cudurka COVID-19, wasaaraddu waxay agab ka kooban 100,000 oo afxir, face mask, 10,000 jeermis dile ama hand sanitizer, 3,000 oo gacmogashi, gloves ah, 10,000 oo saabuunta u qaybiyeen gobollada, degmooyinka dalka, gaar ahaan goobaha adeega ay ku qaybiyeen goobaha adeega bulshada. Xafiiska xeeraalinta. Xafiisku wuxuu kormeer ku tegey gobollada iyo degmooyinka qaar sida Bari, Gardafuul, Sanaag, Haylaan, Karkaar, Nugaal iyo degmada Boocame oo ka tirsan gobolka Sool. Ujeeddada socodku waxa uu ahaa u kuurgelidda socodka cadaaladda, waxaana lala kulmay dhammaan mas'uuliyiinta heer gobol, degmo, boolis, garsoor, asluub iyo dadweyneba. Waxaan xafiiska diyaariyey maxaabiis gaaraysa 194 oo loo fidiyey cafis guud si loo yareeyo Buuxdhaafka maxaabiista xabsiyada ku jira, sidoo kalena looga taxadaro badqabka caafimaad ee maxaabiista. Waxaa xafiisku diyaariyey agab lagu hubiyo badqabka maxaabiista caabuqa COVID-19 intaan la geyn xabsiga. Xafiiska Difaaca Xuquuqda Aadanaha ee Puntland. Diiwaangelinta cabashooyinka. Xafiiska Difaaca Xuquuqda Aadanaha Puntland wuxuu diiwaan geliyey cabashooyin badan inta lagu jiray sanadka 2019 2020 oo la xidhiirta tabashooyinka xuquuqda aadanaha, sida ku faahfaahsan shaxda hoose. Shaxda waa ka gudbinaa, waa arki kartaa. Saamaynta uu COVID-19 ku yeeshay xuquuqda aadanaha, haweenka iyo arrimaha qoyska. Waxaa dalka ka dilaacay caabuqa safmarka ah ee COVID-19 oo saameeyey nolosha dadka iyo ganacsiga ee deegaanada Puntland gaar ahaan iyo caalamka guud ahaanba. Waxaa dhacay oo loo cuskaday xanuunka safmarka COVID-19 in la xadido xorriyadda dhaqdhaqaaqa iyo maxkamadaha, si xorriyadda maxkamadaha iyo dhaqdhaqaaqa la xiro, in maxaabiista la xiro, in saldhigyada booliska buuxdhaafaan, in xuquuqda rumaanka garsugayaasha ee cadaaladdu ay hakad gashay. Waxa uu sababay culays ka yimid joogitaanka carruurta guriga iyo firaaqa toos oo keentay in waalidiin badan xakamayn waayaan ciyaalkooda. Sida caalamka kaleba, waxaa kordhay isfahanwaaga qoysaska oo ay keentay dhaqaale xumo. Waxaa kaloo tabashada iyo tuhunka qoyska dhexdiisa ah iyana waa korodhay. Waa dhibaatooyinka uu soo kordhiyay xanuunka. Caqabadaha hortaagan socodsiinta howlaha xafiiska xeraaliyaha guud, wasaaradda haweenka, xafiiska difaaca xuquuqaha insaanka waxaa ka mid ah: 1, qoondada haweenka Puntland ee ka qaybgalka siyaasadda, fursadaha baahiyaha shaqo oo aan weli gaarsiisnayn heerkii laga filayey. Dhammaan shaqadii garsoorka dalka oo taagnayd ayna sabab u tahay caabuqa COVID-19. Dayacaad xooggan oo xagga amniga kana jirta xarumaha garsoorka dowladda Puntland. Wakiilada iyo xeraalayaasha degmooyinka dowladda Puntland oo aan haysan imkaaniyaadkii ay ku gudan lahaayeen waajibaadkooda shaqo. Xabsiyada Puntland waxaa ku jira dad hanti lagu leeyahay oo aan haysanin cid wax ka bixisa, kuna jira xabsiyada Puntland muddo. Dadkaasi waxay gaarayaan 12 qof. Hantida lagu leeyahayna dheer waxay gaaraysaa 962 halaad. Tala soo jeedinta guddiga: in xukuumaddu xil gaara iska saarto sidii ay u bixin lahayd hantida lagu leeyahay maxaabiista ku xidhan xabsiyada, kuwaas oo aan awoodin inay iska bixiyaan. In dadka ku xidhan xabsiyada Puntland ay helaan adeeg caafimaad, kuwa xaaladoodu culus tahayna fasax caafimaad la siiyo si waafaqsan shuruucda dalka. In si wadajir ah looga qayb qaato dabargoynta iyo ka hortagga maandooriyaha, kaasoo sabab u ah tacadiyada jinsiga. In la curiyo xeerka xakamaynta maandooriyaha, maadaama cuquubaadka ku qoran xeerka ciqaabta Soomaaliyeed aysan la jaanqaadi karin xaaladaha maandooriyaha ee dhulka Puntland ka jira. In kor loo qaado aqoonta dambibaadhayaasha si looga fogaado tacdiyada eedeysanayaasha. Gebagabadii, iyada oo xuquuqda aadanaha ay tahay xuquuqaad dastuuri ah, ayna jiraan tacdiyo badan oo ka dhana xuquuqdaas oo ka dhaca Puntland, gaar ahaan xadgudubka loo geysto haweenka, carruurta, waxaa golaha u soo jeedinaynaa in wax laga qabto caqabadaha haysta hay'adaha ilaaliya xuquuqda aadanaha, ayna helaan mushahaar, qalab ku filan iyo in la fuliyo shuruucda la xidhiidha difaaca iyo ilaalinta xuquuqda ee dastuurku jideeyey. Allah mahadle. Guddigu waa wada saxeexay. Magacyada guddiga: guddoomiye Nimaan Cabdi Caarshe, guddoomiye ku-xigeen Cabdiraxmaan Siciid Faarax, Maxamed Cabdi Warsame Weerow, Cabdiraxmaan Cali Jibriil, Maxamed Axmed Cabdi Xaraf, Cabdiraxmaan Xasan Siciid, Cabdirasaaq Maxamed Sahal. Waa idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan.
U malaynayaa dee dukumiinti inta lasoo qorqoro maalinta ay kalfadhigu furmo email lagu soo diraa inaysan ahayn wada shaqayn totally. Wax wada shaqayna oo aanu la leenahay xafiisyadaas naga dhexeeya ma jirto. Ma aha wada shaqayntu in dukumiinti laysu soo diro oo la yidhaahdo maalintaas warbixintaa layga gudbiyo. Annagu maanta waa gudbinay wixii ay soo direen, laakiin guddi baanu nahay, wax wada shaqayn oo naga dhexaysaa ma jirto. Waxaanu u baahannahay in golaha la hor keeno oo ay sababta ay noola shaqayn waayeen ayagu ay ka jawaabaan.
Arrintaas runtii waa ammaan aan u jeedinayna shacabweynaha reer Puntland iyo baarlamaanka intaba oo aada noogala shaqeeyey dhacdooyin la xiriiray xuquuqda aadanaha oo maaragtay soo gaaray guddiga. Haweenweynaha Puntland warbixintiisu waa maaragtay warbixintan sidaan iisoo gudbinay waa warbixin kooban. Sida guddoomiyuhu sheegayna, maadaama isla xisaabtanka xukuumadda uu jiro, waxaan rajaynaynaa wax badan oo haddee maarata shaqada la xiriira dalka in hay'adahan wada shaqaynta la leenahayna ay golahu ka bogan doonaan. Intaasaan aniguna kusii kabayaa.